Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen. Halka aad nagala socotaanna waa channelka Jawaahir Xuseen. Dabcan waxaa idin wadaa sheekadii oo taxanaha noo aheedo ayaantan oo aan inoo waday. Igan raali noqda inaa idinka soo daahiyey, iga raali noqda asxaabey. Waxay inoo maraysay marka aan kasoo baxay Yemen oo yani kasoo baxlay dhahay Yemen. Dabcan waxaa la raadinaa muqalas ama simsaar ama wuxuu ahaadaba qof dadka wado, sidaa u taqaaniinba. Dabcan qofkii la ii raadiyey, qofkii markii la ii raadiyey, Ilaahay subxaana watacaala qofkii uu Ilaahay ii sahlay. Qofkii markuu Ilaahay subxaana watacaala ii sahlay, dabcan dadaa laisku ururinaa, hal qof keligeeda ma la wadaayo. Marka laba wiil waay, wiilashana wadaan waa laba wiil. Marka waxaa la helay labo maamooyin oo maamooyin waaweyn ah, iyo waxaa la helay, Allah mustacaan, laba gabdhood kale. Marka meeqaa isku nahay? Shan qofoodaa isku nahay. Waana laga soo waday, waxaana laga soo waday meeshaan Sanca maa la lahaa, ma aqaano, ma xasuusta, iyo Cadan meelay tahay ba Yemenana laga soo waday oo magaalada dhexdeeda ah. Waxaana la keenay, askar nagu aragtay meel la dhahayo Ticis, oo qabowgeeda Ilaahay subxaana watacaala uu ogyahay xaalkeeda. Qabowga waxaa u malaysiin in maxaa yirahdaa, waxna ma wadatiin, go' ma wadatiin, dharka halka shay aa wadatid basaa dharkuu ah. Meeshii askar inta ka carar, inta ka carar, sidaas u aheedaba askartii waa kasoo baxsanay. Ilaahay wuxuu noo qadaray inaan askartii kasoo baxsano. Markaa soo baxsanay, waxaan soo soconaba, waxaa soo soconay 3 habeen iyo 3 maalina wadada kusoo jirnay. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala na nabad keenay xuduudii Sacuudiga iyo Yemen u dhexaysay. Xuduudii Sacuudiga iyo Yemen u dhexaysay Ilaahay subxaana watacaala na nabad keenay. Marka wado dheer oo biro, maxaa Allah mustacaan, biro leh, birahaas aa la rabaa in laga tilaabsado, la gudbo. Intaan la gudbinna askara meesha joogto oo saacad ama nus saac ama 30 ama maxaa Allah mustacaan, maxaa idhahdaa, ama 15 daqiiqo askarta ay maqan tahay ama ay kala gaban tahay, wax uun sameynayaan. 15taas daqiiqo ama nuskaas saacadooda waxaa la rabaaye intaasoo kun oo muqallasiin ah inay dadku soo gudbiyaan la rabaa. Marka meeshan waxaa ku yaalo waadi, waadi af Soomaali waadi le lagu dhahaa umalaynaa, waadiyaa ku yaalo. Waadigaas dad badanaa ku dhintay. Marka guriga oo ninka Sacuudigana gelinayo, Sacuudiyaanka ah, lug unbaa lagu tagaa. Waxaa loo soconaa markay ugu yar tahay nus saac meelahaasaa loo soconaa, lugaa lagu tagaa. Waxaa adi meeshii birihii waa soo tallaabaynaa, askar xabado nalagu soo fardhinaa, waa soo noqonaynaa. Waa la badan yahay. Marka Yemaniina ku jiraan oo Soomaali, Etoobiyaan, sasa loo badan yahay. Soomaali keligeeda ma, muqalas walba wuxuu kooxuu wataa, muqalas walba kooxuu wataa. Waa nala soo celinaa, 4 maalmooda nala soo celinaya, meeshaasoo nalagu soo celinaa. Yemaniinta meesha oo deganna waa celcelis, qofkay fursad ku helaan lugtay ka xiranayaan. Marka wiilasha waxay leeyihiin la wiilana wadaan soo maahan. Dadka naagahan waaweyn waaba naaga waaweyne, ciidan kale ma lahayn, adinka saddexdiina gabdhood oo yaryarka gees iyo geesa idinka kala seexanaynaa, waa inaad dhexda seexataan. Anaga maalintiyaa seexanaynaa si oo idinka habeenkii iska seexdayna leeyihiin. Ilaahay subxaana watacaala jazadooda jannada ha ka dhigo. Waxay ahaataba 4 maalmood markaa meesha joognay, aan jiifnay, waa habeen, waa duur cidlo, waa xuduud. Xuduud waa dareemi kartiin siday xaalkeeda tahay. Maalinta shanaadaa soo gudubnay. Maalinta shanaad markaa soo gudubnay, askar Ilaahay cirka kasoo gemay, dhab meeluu ka imaada kaala ada sheeg, dhab hanagu dhigo. Wuxuu dhahay maxaa askaligiisu waayo. Alxamdulilah dad lama saarno, askar kale oo lama saarno gaariga. Wuxuu yidhi horta soo baxa. Wuuna soo warwareejiyey, wuuna soo warwareejiyey. Wiilashii oo la hadlay, wiilashii ay doodayaan. Marka ani doodii waa maqlaay, luuqad may kuu taqaanaa Jawaahir? Waa may. Gabdhahan iyo islaamahan waxba isma dhaano. Carabiga laba xab ama laka saabo oo maada turiid yaa meeshaasna ma cid ka rabta ma laha. Hal xab iyo laba, hal xab iyo laba xabaa la yaqaanaa oo toos xataa looma wadi karo. Wiilasha inay la doodayaan, la doodayo ninka Sacuudiyaanka waa ujeednaa, laakiin wuxuu dhahay cid fahmaysaa ma jirto. Markay doodayaan doodayaan gabdhaheena, saddexdeena gabdho, waxaan dhahnay bal aan weydiino waxay ku doodayaan, aan weydiino waxay ku doodayaan askare, maadaama uuna qabtay tarxiil lenoo wadaa, meel kalena ma geynaye, dooda maxaa keenay? Wiilasha mid kamid ah u wacnay. Markaasoo wuxuu leeyahay, waxaan dhahnay maxaa waaye ninkan muxuu u doodayaa, dooda maxaa waaye, annaga ma fahmnayne, bal wax noo sheega. Muxuu leeyahay ninkan? Wuxuu leeyahay uuna dhahay wiilkii, Wiilka wuxuu in dhahay horta iska dhaafa idinka, wuxuu sheegay anagaa la tacaamulayno, anagaa la hadleyno, idinka iska daaya oo gaarigiina iskaaga jira. Mayaa dhahnay, ilaa wa ilaa saddexdeen gabdhood ilaa wa ilaa noo sheegaa dhahnay. Wuxuu ninkan ku leeyahay idin leeyahay inoo sheega, intaan dood ay socoto macquul ma ahan aan dhahay. Hadduu tarxiil noo wado hana geeyo, laakiin doodaa maxay tahay? Markaasuu wiilka wuxuu yiri waa ku adkaynay inuu noo sheegay. Markaasuu wuxuu yiri, wuxuu leeyahay tarxiila idin geynaa, haddii kale gudaha idin gelinaa oo cid idin qabanaysa ma jirto. Hal gabar oo saddexda gabdha idinla saaran, hal gabar halay siiyo, hal gabar halay siiyo. Wiil Soomaaliyeed ma gabar bixinaayo? Yaa Allah, wiilasheen wallahi intaasay nasab ku yihiin. Markaasaa waxay dhaheen wiilashiina maxaa dhahdeen aan dhahno marka adinka maxaa dhahdeen? Markaasaa waxaan dhahnay ay dhaheen saddexda gabdhood mid way ila dhalatay, labada maamooyin hooyooyinkeena way dhahnay. Gabdhahana mid waa nala dhalatay, midna waa kala qabnaa aan dhahnay. Marka naagaa qabna iyo gabara nala dhalatay see idin siinaynaa? Okay, tarxiilkaa idin geynayo leeyahay, na geey dhahaa dhahnay. Marka saddexdeena hal mar isla dhahnay, tarxiilka na geeyaa dhahnay. Soomaaliya soo nalama geynayo. Shalay xabadaha waa ku nooleena, maantana waa ku noolaanaynaa. Ileen weli ma arkeen dal nabad ee annaga oo bil isku xigta dal nabad ee ma joogin, bil isku xigta dal nabad eh ma joogin. Markaas waxaan dhahnay nageeya dheh Soomaalideena nageeya, xabadaheena iska dhex fadhinaynaaye, naagtiisa uusle asi. Marka saas dhahnay aan ku adkaynay, ninkii wuxuu dhahay xuduudiina idinku daadinaa, xuduudiya idin celina, na celi. Wuuna soo celiyey, xaduudii inugu soo celiyey. Intaas masaafo ah soo jarnay, hal bacaad lagu liswaa, xaduudeena noo soo celiyey. Xaduudii markuu noo soo celiyey, haddana meeshii 2 maalmood kale sii joognay. 2 maalmood kale markaas sii joognay, soo noqonay. Markaa soo noqonay, markaan Ilaahay wax nama tusin, saa usoo soconay, waxaa imaanay gurigii na laga wadi lahayaa imaanay, oo yani daakhil Sacuudiya joognaa. Markaan gudaha Sacuudiya joognaa oo xuduuda guri oo dad Sacuudiyaana joognaa oo dadka wadaayo gudaha Jidda iyo meelahaas magaalada waaweynka dad geynaya joognaa. Markaan waxay ahaataba waxaana la geeyey, Allahu akbar, guri lee cashan waa badantihiin, yaa idin kaxeynaya? Cid idin kaxeynaysa ma jirto. Guri lee urkiisa yaa qof walba meeshuu rabo uu ku saxarooday oo urkiisa Ilaahay ogyahay aana la geeyey. Gurigii markana la geeyey, gurigii anagoo ku jirna saacadooyin, askar shab ha soo gasho gurigii, askar ha soo gasho. Askar markay soo gasho, waa xasuustaa, mukeefna makuu aqaani markaas, mukeefaa gurigii ka shidan, hurdow ma iga imaanayso, waayo mukeef ma aqaano. Waxaa igu shidan qabow, Ilaahay ogyahay, qabowgii dhanaaba idhib wey. Dadka nala socdaana inta badan waa dad Sacuudi soo joogi jiray. Carshan guriga nala keenay waxaa jooga dad tiro badan aa jooga. Anaga lixdeena wana shanteena waa nalaga soo darle. Wiilashii khalaas way naga noqdeen, wiilashii bes waa nala noqdeen. Waxaa lala tacaamilaa, lala hadlaa dadka Sacuudi kuu joogo oo lacagta kaa bixinaya. Ininkan Sacuudiyaanka bes hadda markaan heshiis u yaala, shaqo kuma laha dadkaas. Meeshii loogu talagalay inay ku keenaan way ku keeneen. Markaasaa waxaa dhacday gurigii askar shab markay soo dhahday, dabcan waxaa nala jireen gabdho Carabiga si fiican u yaqaana. Markaas aniga iyo inta ila socota lixdeena, shanteenaan oo isla socona, labadii duqooshin iyo labadii gabdha kale iyo ani, meel laga bilaabo maba naqaano. Markaasaa waxay yani waxay tusinooyiin lugahooday tusinooyiin, yani ma fahamsanin waxay ka wadaan lugahooda waxay la tusinayaan. Waa ileen askartii waxay dhaheen marka way calool jilceen markay arkeen gabdhaha inay hadlaayaan. Waa laisku dardarsamay, waa la wada ooyey. Meeshana maxaa ku jiro? Boqolaal qofaa ku jirto, boqolaal qof oo la wado Sacuudi loo wado jid gudaha loo wada ku jirto. Maaha anaga indhaa naga soo hortay. Idinka waxaan dhahnay maxaa sheegteen? Marka waxaan dhahnay 7 habeen iyo 7 maalinaan badda kusoo jirnay, dalkeenan dagaalan naga soo kaxaysiiyey, lugaheena fiir waa dadilaacsan yihiin, waa ujeediin aan dhahnay. Buuraha 7 habeen iyo 7 maalina kusoo lugeynay, buuraha 7 habeen iyo 7 maalina baddaa kusoo jirnay aan dhahnay. Saas darteeda waxayna dhaheen hadda haddii anaga waa idin deynaynaa, laakiin askar kale hadday imaado shaqo kuma lihina, waa la idin qabanaa, haddaba meeshaan isaga baxa. Markaasaa ninkii waxaa la wacay marka Sacuudina gelin lahaa, Sacuudiga ahaa. Dadkii asi hal qof keligiisa ma ahan ninka la gelinay, marka niman badan waa nimankiyaa la wacwacay, waa las wacwacay, koox kooxaa naloo kaxeeyey. Marka koox kooxaa naloo kaxeeyey, koox kooxba waxaa la geeyey guriga ninka uu wadi lahaa, gurigiisaa la geeyey. Yacni guriga Sacuudiyaanka caadiga ah cid askar ma gelaysa markaas.
Meeshii markaa nala geeyay, meeshii waxaa joognay 3 habeenaa joognay. 3 habeen markaa joognay, Xaaji 50 oo laba shirley ah inaan la dhahayaa jeclahay, Toyotada laba shirleyda ah. Waxaana lagu soo saaraa halkii meelbo horoo laba qof ah, gadaalo oo afar qof ah, ilaa iyo gadaaloo shan qof miyaa camal ahoo seexanayso. Caadi way seexanaysaa, xaajida ay seexanaysaa caadi, madaxa ma lasoo taagay, waa seexanaysa. Waa soo baxnay, waxaa soo soconab, waxaa soo soconab, aawo askar shab jidkii ha kusoo dhacna. Haddana waxaan dhaheen ninka dege, nimanka waxaan dhaheen marka dege iska dhiciya magaalada, wadada duurka gala. Intee waa duurka la galaya? Waa wada geedo, waa meelo timir ah, waa meel dad badawiyiin reer baadiyi ku nool oo guriga aawe aawe kala jiro oo xaalkeeda Ilaahay subxaana watacaala ogyahay. Marka anagii dadka luuqadda aqoonin, dadka luuqadda yaqaano aan ku daba xirannahay, maka hareyno, maka hareyno. Socod fiican xataa ma lagu yaqaano, ayagana waa dad ordaayo, tahriibka hore usoo maray oo meel walba jaf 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 dhahay. Markaasaa waxaa lasoo maqlay hoonka oo askarta riw riw kan dhahay aa lasoo maqlay. Askarta wayna soo aragtay, wayna soo aragtay, ileen xuduudda meesha ah meel walba kaamira ugu xiran. Askartii markayna soo aragtay, askara shab meesha soo dhahday. Waa duurkiyaa wada seexanay, duurkiyaa la wada seexseexday. Duurkii markii la wada seexseexday, askartii qoryaalay haysteen, qoryaalay cabeysteen, qoryool oo gaagaaban. Waa u jeednaa, maxaa dhahdaa, waa jijiifnaa meesha, nalal oo saas ee kama shidno, nalal aawe aawe intee meel fog fog oo ka shidan yahay nalalka. Qoryaalka intay cabeysteen, markay cabeysteen waa soo kala orognay. Haddana waa soo kala orognay. Qofba waxa marka gawaarida waxay ileen dadka Carabiga yaqaan waxay leeyihiin annaga nasoo dawahaaya, annaga nasoo dawahaayana leeyihiin. Marka asxaabay, ma raba sheekada inaad sii dheereey sida kuwii hore oo kale, waa ku caajisaysiin. Kheyr iyo caafimaad idin rajaynaa, waa idin dhammaystiri doonaa biidni Illaahi alkariim. Wax badan waa idin haayaa insha Allahu tacaala. Ani walaashay ila nool hadda Qaahira, walaashay ila nool oo yar 13 jir ah, walaasheeda xataa way soo tahriibtay. Inkastoo ida dhibkii ani soo maray ay soo marin, haddana dhib un way soo martay oo waa idinkaaga sheekeynaya, oo waxaa idinkaaga sheekeynayaa soo noqoshada Sacuudi iyo wixii igu kalifay gudaha Sacuudiga iyo wixii aan kala kulmay, wixii Sacuudi markaa kasoo baxayay, waxa aan kala kulmay xabsiga oo Sacuudi, tarxiilka waxa aan kala kulmay. Ilaahay waa idin roon yahay, intaasoo dhan waa idin sheega. Laakiin noloshan un khibraday u baahan tahay, nolosha khibraday u baahan tahay. Intaasoo dhan runtii ani waxay ii tahay, ani Jawaahir ahaan dhiirigelinay ii tahay, dhiirigelin in aan adeeg ka qaaday, in aan qof isdhiibta weligay aanan noqonin, intaasaa ka qaaday. Sax, yacni way adag tahay sheekadeyda, yacni wax badan markaa isku keeno aniga aan isdhaha Jawaahiray intaas maa soo marta, aan isdhaha. Gabdhihii aan Suudaan iskala soo baxnay taariikhdooda bardo oo dhinteen, taariikhdooda idin haaya iyo siday ku dhinteen, dariiqay ku dhinteen intaba oo waa idin haaya. Iyaa baday inay gabdhahaas dhimashadooda yaa ka dambeeyey? Sax, dadka waxay dhahaan magefa, laakiin magefo dad baa u sababa inay meesha ku dhintaan qaar. Marka wax badanaa idin haaya insha Allahu tacaala, waana idinkaga sheekeyn doonaa biidni Illaahi alkariim. Ani wax kale idinkama rabo. YouTube waa soo galay inaa idinka wax iga barataan, wixii aan soo maray wax ka barataan. Adduunkan ma jiro qof noloshiisa high class kusoo baxay oo high class ku dhamaystay, ma jirto. Silac baa un la soo maraa. Ani hadda waqti xaadirkan la taagan yahay isma lihiis Jawaahiray silacaas waa ka baxday, wallaahi isma lihi silacaas waa ka baxday. Haddana ma rabi nolosha inaan isku dhiibo, ma jirto, ma rabi inaan isdhiibo, ma rabo ilaa godka marka lee geliyo aan nolosha rabaa inaan ka quusto. Godka Ilaahay subxaana watacaala tiisa marka ii imaado, wallaahi alcadiim been idinma sheegay, Ilaahay subxaana watacaala tiisa marka ii imaado bes aa isdhiibaya. Adduunka intaa saaranahay hey haatay ka tahay inaa isdhiibo, wallaahi isma dhiibaya nolosha maanta. Qofka bini'aadanka inuu isdhiibo waa wax ugu xun, waa dhib walba soo mara laakiin khibrad ka qaado, nolol walba soo mara khibrad ka qaado, iyaysan ku atharinin, iyaysan wax ku dhimin. Noqo qof cashar walba soo maro wax un ka qaato, dhib walba aa soo martid wax ka qaado, ha isdhiibin. Isdhiibidda waa wax xun, wallaahi alcadiim, isdhiibidda waa wax xun.
Sorry asxaabay, raalli noqda. Hal codsi keliya wataa: inaa ii share garaysaan, subscribe ii saartaan, like ii saartaan inta awoodaan. Noloshana ha isku dhiibina, wax iga qaata, wax iga qaata. Maanta Jawaahira ahay, shalay Jawaahira ahaa, berina waa aaminsanahay Jawaahir inaa ahaanayo. Ma fahamteen? Waana ku mahadsantihiin dhiirigelintiina quruxda badan, mar walba ay dhiirigelinaysaan. Aadaa u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.